Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay tababar ku saabsan hanaanka casriga ee xog ururinta, falanqaynta iyo weliba baahinta. Waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta ee Soomaaliya ayaa tababarkan waxa ay ku soo bandhigi doontaa sidii kor loogu qaadi lahaa khibradda iyo waayo-aragnimada shaqaalaha ka howlgala dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn, tababarka ayaa waxaa daah furay sidoo kalena faahfaahiyey ujeedkiisa kusimaha agaasimaha guud ahna madaxa maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed.
Marka waa tababar aada muhiim u ah. Waxaan idinka rajeynaa, insha Allahu tacaala, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha inaad saddexdaas beri oo full attendance aad noqotaan, sidii marka horeba lagu yaqaanay wasaaradaha dowladeed Jubbaland. Sidoo kale waxaa barbar socda, insha Allahu tacaala, sida agaasimaha uu sheegay, waaxda maamulka M&E-ga, agaasim Maxamuud, waxaa jiri doona guddi hoosaad la sameyn doono, guddi farsamo, sidii ay kasoo sameeyeen maamul goboleedka Galmudug. Waxaanan nasiib u yeelanay inaan noqono maamul goboleedkii labaad oo loo qabanayo tababarkan, waa la mahadiyey. Sidoo kale waxaa hareer socon doono in la sameyn doono ama la tegi doono wasaaradaha qaar ka mid ah, si markaas iyadana isbarasho iyo xogo iyo qaabkii farsamada guddigaas loo sameyn lahaa ayaa jiri doono. Sidoo kale waxaan rajeynayaa markii tababarkan uu dhammaado, insha Allahu tacaala, in ay awood u yeelato dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadaba in ayaga ay sameeyaan qiimeynta iyo kormeerka mashaariicda dalka ka socda.
Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Saciid Nuur, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay in wax wanaagsan ay tahay.
Waxaad ka warqabtaan kormeerka iyo qiimeynta dalkeenu in uusan marnaba joogin meel aan ku qanacsan nahay ama aynu ku faraxsan nahay, oo gaabis badan runtii ay jiraan, caqabado badanna runtii wajahayo. Caqabadahaas marka waxaan isku daynay bal in aan daraasadayno oo aan qiimeyno oo aan balogaano caqabadaha aan wajahayno noocyada ay yihiin iyo bal sida ay u kala wen yihiin, isla markaasna aan ka diyaarino qorshe dhammaystiran oo xal waara u noqon doona caqabadahaas jira. Waxa ugu weyn oo uguna muhiimsan waxay ahayd in haykalkii guud inuusan inoo dhisnayn. Taas baa sababtay marka inaan dhisno haykalkaa guud ama guddiga kormeerka iyo qiimeynta qaranka. Heer federaalna aan ka dhisnay guddi hoosaadyo afar ah, oo ah guddi hoosaadka arrimaha bulshada, guddi hoosaadka farsamo ee kormeerka iyo qiimeynta ee arrimaha bulshada, arrimaha amniga iyo cadaaladda ama sareynta sharciga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay iyo tiirka ugu muhiimsan oo ah horumarinta dhaqaalaha. Marka heer federaal qaabkaasay u diyaarsan yihiin. Waxaan isbuucyo ka hor tagnay bishii hore actually Galmudug, waa soo dhisnay. Marka iyana tababarana waa soo siinay, guddi hoosaadyadiina waa soo dhisnay. Maantana waxaan joognaa Jubbaland. Marka samaynta guddi hoosaadyadaasu waxay qeyb ka noqon karaan xalka ah in caqabadaha jira ama haysta kormeerka iyo qiimeynta dalkeena runtii wax looga qabto.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.